In ninkaa ruqso la siiyo toonta iyo basasha cuna uu gurigiisa joogo iyo in coronavirus qaba la siiyo ruqso, waxaa awleysan midka cudurka dilaagaa qaba in ruqso la siiyo. In ay dadku guryahooda joogaan oo jamaacada la xadido. War masaajidka Ilaahay duulimaad laguma ah, in la xiro duulimaad laguma ah, laakiin waxaa la rabaa in dadka la badbaadiyo. Naf baa la badbaadinaya. Islaamku waxau ilaaliya ko waxaa ka ah nafta. Jamaacadu waa sunna mu'akada, jamaacada masaajidka lagu jiro khilaaf baa masalada ka jira, laakiin culamadu waxay u badan yihiin inay tahay sunna mu'akada jamaacada masaajidka lagu tukado. Laakiin nafta qofka mu'minka in la ilaaliyo maxay tahay iyadu? Waa waajib, waa waajib. Marka masaajida lagu qolqolayo oo lagu yaacayo, anigu waxaan kula talin lahaa culammada Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa jihaatul ikhtisaaska in arrintaas go'aan deg dega laga soo saaro, bulshadana laga xakameeyo. Ugu dambayn,
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn.
ugu dambayn, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano, inaan Ilaahay u laabano oo keliya ku badbaadina. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin.